Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka beesha reer Ugaas oo ka mida beelweynta Xawaadle, Nabadoon Cali Faarax Aadan, oo ka dhacday maanta magaalada Beledweyne, waxaa kasoo qayb galay odayaal, nabadoonno, dhalinyaro, abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala gedisan oo dhammaantood lagu casuumay madasha caleemasaarka. Wejiga koowaad ee munaasabadda ayaa ku bilaabatay qada sharaf loo sameeyey dhammaan marti sharafkii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaana intaa kadib la gudagala jeedinta khudbadaha nabadoonno, odayaal, abwaano, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan oo dhammaantood kala matalaya beelaha dega Hiiraan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay u rajeeyeen Nabadoon Cali Faarax Aadan inuu noqdo hoggaan daacada, waxa ayna sheegeen in nabadoonkan ay guddoomeen.
Halkan waxaan iskugu nimid caleemasaarkii nabadoonka beesha Faramage. Awal markii horeeto nabadoon Faramage wuu jiray, ninkii Faramage oo hore Cilmi Siyaad, nin sharafle oo shaqay jiro u ahaa. Haddana wuu naga dalacay, wuxuu aaday kilika shanaad, macnaha shaqadiisii ayuu kororsiiyey, wuu naga dalacay. Waana maasiyaha shaqada si u soo qabtay iyo shaqada u soo halgamay, Xawaadlun uu shaqaynaya. Marka ayaa la dhihin aawe nabadoonkii, nabadoonkaasi hawshiisa ilaa u fududeeyo, Hawiyuu u dalacay, waana wada ogtihiin dhammaantiin. Haddana waxaan idiin keennay nabadoon aan duubanay annaga oo Faramaga ah oo wada taqaanaan, Cali Faarax. Saacaddaa laga bilaabo ninkaas ayaa hawshii Faramaga wadaayo. Waxaan mataqaanaa codsanaynaa inaad la shaqaysaan lana shaqay doontaan.
Oo aan ku soo doorannay nabadoon Cali Faarax oo ku magac dheer Ali Ordaaye, waa nabadoonka Farmage. Dhammaantiinna waa idin salaamaya sidaad u dhantihiin, culimaaudiin, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, ganacsato.
Haddii aanu ehelkaa markii horeba kuga arag akhlaaq iyo hufnaan iyo karti iyo awood iyo inaad tahay indheergarad, kuma aamineenoo oday kaama yeesheen, ushana kuuma dhiibteena kuma hadi Ilaahay.
Caliyow, marka ku soo dhowow. Waxaa waaye sida gabaga lagu sheegay ama annaga afka aan ku sheegayno, waxyaalo badan oo aad arki jirin arkaysaa. Waxaa waaye afarta beri hore waa lagu cusbina, laakiin hadhow ufay ku leeyihiin. Uftaada kula joog, kirtaada kula joog, adiga samirka dugso. Aadaan ugu faraxsanay hadda beel beelaha Xawaadle ka mida haddii ninkaa baqabiila oo aan naqaano oo aan wada shaqey jirnay oo aan asalkiisa farciisa aan naqaano, oo hadda anugu hadda waa waxoogaa waa ka weynaan u malaynaya, laakiin maraan aad u shano baabureed la ahayn naloo keenayna aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhowaynaynaa.
Ninkaa nabadoonka ah walaalkeenna nagu soo kordhay aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka wax yar. Meeshaan beel ma ahayn hadda waxa meesha joogo, ummaddii reer Hiiraana joogto. Reer Hiiraana ninkii nabadoonoo wax soo kordhina waa u baahan yihiin. Annaga hadda haddaan idhaa annaga Xawaadlaanahay ama Samatalisaannahay, meelayna laga ahaynaan joogaynaa ama aan tegi doonnaa ama aan tagnayba. Ninka nabadoonka waxaa laga rabaa inuu yahay nin ummaddaas u dhaxeeyo oo islaame oo garsoore, siduu Suuriyi u sheegayba. Waa layscaynaa, waa laysxamanaa, biiriqaato waa la leeyahay, bacoo wataa waa la leeyahay, laakiin waxaa ka soo haraayo Ilaahay dartiis ninkii ummadda ugu shaqeeya. Cali Faarax waxaan leenahay ku soo dhowaaw ummadda islaamka, Ilaahay dartiis ugu shaqeey, annaguna waa kula shaqaynaynaa, walaalkay noo soo kordhaa tahay.
Horta waxaan leeyahay ninkaa la doortay oo maanta beesha duub looga dhigay oo naqiibka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynaa Ilaahay maarta hala jiro waddada toosan kii uu Ilaahay ku hagaajiya Allah ka dhigo. Annagana waa u ducaynaynaa. Ogow, Xawaadlo maa waxaa lagu duubay gobolka Hiiraan iyo islaamka oo dhan aad ulil amarkaa saariya.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhdu ay ku beegan tahay 21-kii Maarso, soo ma? 21-kii Maarso waa maalin aad u qiimo badan oo bahweynta beesha reer Ugaas ay noo keeneen nabadoon cusub, nabadoonkaasoo la yidhaahdo Cali Faarax Aadan ama Cali Faarax Dhugad ama Cali Ordaaye. Nabadoonkaas oo beeshu sida ay noo sheegeen ay ku warbixiyeen, ay soo caleemo saareen, ku soo tufeen, taladiina u soo dhiibeen. Ayaga xaggooda markay ka soo dhammaatana waxay u soo gudbiyeen Xawaadlo weyne iyo Soomaali weynta gobolka Hiiraan.
Markaan marka codkayga ka hadlo iyo aragtidayda, ninkaas beeshu ay noo keentay annagu waa aqbalnaan leennahay, waa qaadnaan leennahay, waa soo dhowaynaynaahaan leennahay. Markaan ku daro wax yaroo dardaarana, waxaan u malaynaa Cali Ordaaye wax yaroo dardaarana markaan ku siiyo. Marka ugu horrayso horta nabadoon islaamaa tahay, nabadoon soomaaliyeedaa tahay, nabadoon qabiilaa tahay, nabadoon beesha Xawaadlaa tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa lagu bixi doonaa 12 magaca ku soo dhowow.
Waa qaadanay Cali Faarax. Cali Faarax waa qaadanay.
Midda ninka la yidhaahdo abtigay Cali Ordaaye wuxuu wataa laba magacoo wataa. Mid waxa waaye midda nabadoonnimada oo maanta herugaas ay u keenan waaye, waa nabadoon. Midda labaad waxa waaye haddee waxbaa halaabaa la yidhi, saaxiibadiisa aaday u soo dhoweeyeen, bacab iyo waxbaa la sheegay. Waxaad ka digtoonaynaysaa labada magacood wadata, midkii herugaasna waa wadataa oo yacni boqortooyada haddii Ilaahay ku diiy, midkii nabadoonnimana waa wadataa. Waxaan leenahay soo dhowaaw.
Sidaa darteed waan guddoonnay Cali Faarax, intii guddoontayna waa ka midnahay, gobolkuna waa guddoomay.
Oo la keenay nabadoon cusub oo ay keeneen beesha Faramage, nabadoonkaasoo la yidhaahdo Cali Faarax Aadan Cali Ordaaye. Haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan, waa soo dhoweynay Cali Faarax Aadan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.